Hirshabeelle adeerow ninka diidan waxaan leenahay, hadday dhabkaa tahay, nin in adeerka ahaa meesha Hirshabeellada joogay soo dilay. Booliiski waa la suurad xumiyey, militarigiina waa la suurad xumiyey, nabad sugiddiina waa la suurad xumiyey, asluubna haba sheegin. Waxaan shalay social media ku arkayay ninka la yidhahdo wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi Xawaadlow dhibkaana idin yaallo.
oo beesha Xawaadle. Xawaadlow dhibkaana idin yeeldhaan. Ha la ogaado, tuugu in adeer ma galo.
In adeer ma galo, aad iyo aad.
Walaal ma galo. Wasiirkana waxaan leenahay, annaga ka beel ahaan, ka Xawaadle ahaan, qof kasta oo masaafuro oo jidka lagu dilo ama lagu dhaco, 10kii xildhibaaneen dirsanayne laba qodob mid waa noo keeni waaye.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Galabta waxaa garabkayga midig fadhiya nin magaalada Beledweyne aada looga yaqaano, dhalinyarada ugu firfircoonna ka mid ah. Waa Barre Carabow. Dabcan magaalada Beledweyne waxaa kusoo batay dhibaatooyinka aadka amni darrada iyo isbaarooyinka iyo maamulada la xiriiro. Waxyaabahaas oo dhan ayuu galabta wax ka dhihi doonaa. Aanan jeclaysanay bal waxa xal ku ah, wixii sababay iyo waxa xal ku noqon doono in aan dhowr su-aalood ka weydiino. Soo dhawo, Barre.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Barre Carabow Axmed, kuna nool magaalada Beledweyne, ka mid ah dhalinyarada degmada Beledweyne. Waa dhowahay abwaane. Maalmahan oo dhan xoogaa waxaa jirtay magaaladan Beledweyne in la suurad xumeynayo. Magaaladii magaalo qariban laga dhigay oo dhibaato badana ka jirto. Horta haba dhibaatooyinka sida loo sheegaya waxna waa u jiraan, waxna uma jiraan.
Aad iyo aad.
Dhibaato oo xagga siyaasadda ka qaldantaa magaaladan hayso oo aad u fara badan. Marka 4 sano kasto, hadda 4tan sanana oo 2 sanana ay tagtay, 2 sanana ay dhiman tahayna, 10 nina siyaasadda loo diray, ka gaar ahaan markaan kuleeyahay Xagga xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Xagga xildhibaanada. Aad iyo aad.
Markaan kuleeyahayna 10 ninaa la diray, ma ahan reer Hiiraan, waa beel gooni oo aniga beesha aan ka dhashay, aniga adiga aan ka dhalana ah.
Aad iyo aad.
4 sano hore lasoo marayna 10 horo oo ayaa nagu matalaysa. Marka 4tii sano hore soo marnay siday ahaydna waan ognahay, 4ta sanee maantay jirtana siday tahayna waan ognahay.
Maxay kala duwan yihiin?
Marka waxay kala duwan yihiin, hadda magaalada Beledweyne waxaa la yidhi amni kama jiro, nidaam kama jiro. Meel kasta isbaaraa la dhigay.
Aad iyo aad.
4tii sano hore lasoo dhaafayay nidaamaa jiray oo Hirshabeelle la yiraahdo, dadku aysan ku qanacsanayn qaab dhismeedkiisa, sida ay wax yihiin, laakiin haddana nidaam darrada baahsanee hadda magaalada taalla ma oolin.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la suurad xumeeyey booliiski, waa la suurad xumeeyey, militarigiina waa la suurad xumeeyey, nabad sugiddiina waa la suurad xumeeyey, asluubna haba sheegin. Oo waxaa la yidhi meel booliiskii laga suurad xumeeyo laleeyahay waxba ma qaban karaanoo oo booliisnimadoodii laleeyahay lagu Hirshabeelle ay la shaqeeyaan hanoo keeninaa laleeyahay ay joogaan booliiskii. Adduunkana waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tiraahdaa, beled waxaa loo degaa biyan kaa go-in iyo boolis inuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Iyadoo markaas laga wado biyo waaba la yaqaanaa naftaa u baahan, booliiskane Waa amnigii.
waa amnigii. Aad iyo aad.
Oo ugu yaraan meesha ugu yar oo booliiska looga baahan yahay xaafadda, haddii meesha ugu yar waa xaafadda, haddii wax yar ka dhacaan oo laba qoysoo diriska ay dirirto, inuu booliis kala qabta la helo. Laakiin hadda waxaan joognaa in booliiskii la suurad xumeeyo, militarigii la suurad xumeeyo, nabad sugiddii la suurad xumeeyo. Asluubna awalba wixii lasoo xiraa loo dhiibi jiray, haba sheeginba qof ilaa qof lama soo xiri karee.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhanna waxaa keenaa markii la yiri dowladdii Hirshabelle, nidaamkii Hirshabeelle ee yaraaye qaab dhismeedkiisa dadkan dhaliisha ay ka qabeen.
Hirshabeelladii ma rabna la yidhi.
Hirshabeelladii ma rabna la yiri. 10kii xildhibaaneen dirsanayne laba qodob mid waa noo keeni waayeen. Inay yidhaahdeen wala Hirshabeelle idii dhaamo waa soo waynay, ayadan caws cawsanaynaa, raalli ahaada dadweynow.
Ayada aan ku dhaqan.
Ayada aan ku dhaqanno oo ayada aan la macaamilno.
Aad iyo aad.
Dowlad fiican aan soo aragno, golihii baarlamaanka ka tirsanayn iyo xukuumaddii annaga aan dooranay iyo madaxweynehi annaga aan dooranay, dowladan idin kasoo dhisnay Hiiraan State la yiraahdo, waana la ongolaado, waana soo gadno, Soomaaliyaan ka gadnay, miiskay saaran tahay. Waxa kaleetaan aan daadinaynaaho ayadaan dhisaynaana haddana nooma keeni.
Aad iyo aad.
Xoogaay marka waxaa muuqato oo laleeyahay Sida aan ku jirno nimiyow si maahan. Markaa dhahdo waxay ku leeyihiin Hirshabeellada cusub ee la dhisaa meelaan kala jaan qaadnaan tegaynaa, waqtigu waa dham, waqtigaa dhow. War dadkan masaakiinta ah Hirshabeellada inaan laga soconnaa muuqato.
Yani Hirshabeelladii lagama socdo. Aa muuqato.
Haddana yaanba laga soconin waayahay, amniga hanoo sugtay, ha loo daayana lama ogolo.
Haddana hadda bal hadda hala raacana.
Bal hadda hala dhaafo, waqtigeeda aan ku gaarna wax kuwenaa ma boobayso, mana boobi karto. Bal amniga ha sugta ayada iyo booliiska iyo nabad sugidda, militariga ha lagu wareejiyo, amnigan ha ka shaqeeyaano dadka kaleetana qoryaha wata. Hadday kuwa macawsida wata waxay ku leeyihiin ciidanka dowladda wax dhaco, kuwii dowladda ahaayo amnigan canshuurta dalkan laga qaado mushaarka lagu siinayo oo ku shaqeynayna waxay ku leeyihiin macawisleyda tabar maan u haynaa, macawisleyda wax dhici haysa.
Waa isku turtur.
Amniga isku turtuuru galay malaha. Marka waxaa muuqato inba waxa laysla dhici haayo maadaama oo amnigiiba oo faraha markuu ka baxay.
Tuug asiga dhinac ma lahanin, labada dhinac baa imaana.
Labada dhinacba in alaabtan Alaabtan laysla boobsiihayo.
Tuugadii faa'iidaysan. Aad iyo aad.
Oo hadda ma dhehayno in ciidamada dowladda waa tuugana, ma dhehayno.
May, tuug waa tuug, maya, meesha warba Fiiri.
Macawisleydana waa tuugo gooniya ma dhehayno. Laakiin ciidankana waa ku jiraa tuug.
Tuug waa tuug, ama ciidanku ku jira,
Tuug waa tuug. Ciidanku ku jira, macawislow ku jira.
Ama intaba kuma jiriyo keligiis oo madaxa
Waxaa soo heray tuug oo la moog yahaa jiro. Tuug yaroo beel ah oo la moog yahay oo dadka oo waxaas dhan ka koreeya ay moog yihiin.
Tuug bella.
Ha aa jiro. Waa tuug beel ah markaan ku leeyahay, xaafadda uu degan yahay, qoray ma lahan, waa cunug yar. Miduu inta u tago leeyahay qoragaaga isii, anaa cawada taleefano kusoo dhaca, markaan soo gadana waxaan soo helo waa kala baranayna. Waa tuug beela nin kale u shaqeeyayo.
Nin kale u shaqeeya.
Ah, saasoo beel ninkaasoo beel loo yahay.
Tuugii weynoo ka wakiil yahay.
Tuugii weynaa wakiilka yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aan magaalada ku aragnay waxyaaba aad u qosol badan wa. Waxaan leenahay isbaarooyin hadda waxaa jiro oo loogu wada gabaday. Isbaaro kasta hadda haddii la qaadi lahaa oo jidka isbaaro laga qaadi lahaa, waxaa loogu gabaday.
Wadadan meeshaan kala beer
Waxaa taallo
Saalax Jeere ilaa iyo Beledweyne 10 isbaar waa taallaa.
10-ka isbaaroo taallo qaymeyna lagu sameeyey. Dhalinyarada magaaladan qaymeyna ku sameeyeen. 90% waxaa loogu gabahayaa Hirshabeellaan diidanna isbaaradeeda marka la qaado aa tahayna la qaado. Malaha marka waxaan is dhahaa Hirshabelle uu diidan yahay, dadkaan hadduu u danayna muxuu lacag uga qaada, muxuu baabuurka u istaajina?
Hadda maanta meeshaa lagu dilay tuugaa dishay nin darawal.
Nin darawalaa maanta la dilay. Mid darawalahoon anigaan ilma adeernahay maalin dhow isbuucaana lagu dhaawacay. Mid kaleeto Bil ka horaa lagu dhaawacay.
Shalaa la dilay.
Mid kaloo darawala shalayaa hees lagu dilay. Anoo darawalkaas la dilay, horta darawalintaas dhimantay u tacsiyeynayo in Ilaahay jannata firdowsa geeyo oo wuxuuda lagu dilay Ilaahay oo ugu naxariisto aan Ilaahay uga baryayna. Horta marka koowaad ka dhalinyaro ahaan aadaan uga xunnahay in qof masaafuro oo Ilaahay soonkii uu yiri Ka khafiifiyey oo salaadii laga khafiifiyey, in inta jidka nin inaadee kaa ah ama walaalkaa lagu sheegaa inuu intuu jid u istaago oo dhaco oo wixiisa ku dilo.
Ka khafiifiyey.
Ha la ogaado, tuugu in adeer ma galo.
In adeer ma galo, aad iyo aad.
Walaal ma galo. Anoo meeshaas uga faa'iidaysana, waxaan shalay social media ku arkayay ninka la yirahdo wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi Xawaadlow dhibkaana idin yaallo.
oo beesha Xawaadle. Xawaadlow dhibkaana idin yaal dhaha.
Aad iyo aad.
Wasiirka horta waxaan leeyahay, ka shalay la dilaan ka xunna, ka maanta la dilaan ka xunna, qof kastoo shaqaysana oo wixiisa lagu dilaan ka xunna ka dhalinyaro ahaan.
Aad iyo aad.
Ninka dila waxaa ogaanaya inuuna nin reer Xaaji Saleebaana una gooni u raadinayn, inuuna nin Soomaali kale una gooni u raadinayn, oo rabo oon keliya nin oo baad ka qaata, hadduu baadda ka waayana oo wixiisa ku dilo.
Laakiin wuxuu yidhi Laakiin wuxuu yidhi qabiil dib waa u gelayaa waddadaas ninka maraa hore Xaaji Saleebaane, haddii nin tuugoo Xawaadlahu dilo, Xawaadlaa lagu leeya dilkii soo ma?
Qabiilna dib uma galo. Mar kasta horta Xawaadlow noqonayaa.
Xawaadlow noqonaya, absolute.
Oo Xawaadlaha hal midaa waajib ka aho, waxaa waajib ka ah tuugaas in la wada raadiyo, lasoo qabto, shareeco la marsiiyo.
Ciddii raadi lehso adiga kama.
Cidda raadi laheeday oo mas-uuliyaddaas iska lahu waa booliiska dowladda Soomaaliya ay mushaarka siiso Hiiraan jooga, nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay mushaarka siiso Hiiraan jooga. Haddayna dowladnimada ugu shaqaynayn, ayna dowladnimo wax ku raadinayn, qof shacab oo macawis iyo go' wato, cimaamad wato, oday maskiin oo bakoorad wato, ma nin qoray wax ku dilay ee shalay jid inta istaago xoolo islaameed wax ku dilay muxuu ugu yaallay? Askari dowladeeda meeshaan ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo askarigaas dowladeed, dowladda Soomaaliya uu mushaar ka qaataa, waa booliis uu leeyahay, military uu leeyahay, nabad sugid uu leeyahay. Wadada way ka shaqeeyaan, way joogaan.
Waxaan aad uga codsanaynaa ninkaas oo dulmilowga oo shaydaanka ee u bareeray inuu qof islaameed wadada ku dilo, ee u bareeray qof islaameed inuu xoolihiisa ku dilo, inay ciidamadaasu soo qabtaan na ay ka shaqeeyaan.
in lasoo qabto Maxkamad lasoo taaga, cadaalad.
Ayagoo maxkamad soo taagaan. Intaas dowlad ciidamada dowladda u shaqeeyaan leenahay. Wasiirkana waxaan leenahay, annaga ka beel ahaan, ka Xawaadle ahaan, qof kasta oo masaafuro oo jidka lagu dilo ama lagu dhaco ama xitaa inta lagu istaajiyo qofan mudnayn inta u istaajiyo uu yiraa uu 10 daqiiqo waqtigiisa ka mida uu lumiyo, annaga ma ongolaa karno ilaa islaamnimadaaba noo diiday. Annaga ma ongolaa karno ilaa Ilaahay baaba markuuna abuurayaaba islaamnimo nagu barbaariyey. Qolo ongolaatana ma nihin. Waa ka xunnahay, waa ka tacsiyadaynaynaa, waa u duceynaynaa walaalkaas oo dhibaatada gaartay. Waxaan aad uga xunnahay qof kasta oo masaafur oo wadada lagu dhibaateeyo. Saakay nin Xawaadle ah oo darawal ah asagoo wadada socda lagu dilo. Marka kana waxaa ogaanaya tuugu inuuna kana Xawaadlaha dey kana reer Xaaji Saleebaane dil una lahayn, oo nin kastoo oo wixiisa oo lacag baada ka waayo inuu dilo oo wadada u taagan yahay. Haddaan loo helin xal saxa oo Soomaaliya ka wada gaarta tuugada, oo dowladdan la dhisay iyo cadaaladeeda, wasaaraddeeda cadaaladda iyo wasaaraddeeda amnigu aysan ka wada shaqeyn qof kastoo qof Soomaaliya dulmi ku dilo siday maxkamad rasmiga kusoo saari lahayn.
xal Beledweyne maxaa xal u ah isleedahay?
Beledweyne waxaa xal u ah niman saaxiibadeeyahoo 10 xildhibaanahan dirsane oon dowladdii federaalka u dirne, waxaan ka codsanaynaa inayna dhahaan dowlad Hiiraan State la yiraahan wada ayagoo 10 qofood waa dadka dirsadayna tiradooda waa dad aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Dadka intaas la eg idinkoo matala, war dowladdan Hirshabeelle la yiraahdo sidaan uga bixi lahaynaan soo helnay inaa u keentaanna waa waddo waa soo waynay. Hirshabeelladeenaan dhoodhoobanaynaahe, ayadaan la shaqaynaynaahe, waxa kaleeta baadil waaye, Soomaali waa kasoo dhex wayne. Amniga dowladda Hirshabeelle la yirahdo aan kala shaqayna, labada mid noo keena.
Xalku ayaguba ku jiraa.
Xalka dowladdii dhexe ee Soomaaliya intaanan ka wadnaa iyo intaanan kasoo wayna ayagaan ka rabnaa. Maxaa soo yiri dadka Beledweyne degan?
Aad iyo
Adeerayaalow, hal checkpointi oo canshuur lagu qaado oo lacag lagu qaado oo Hirshabeelle la yiraah noo ooli jiray, dhaliilaan ka qabi jirnay, qaabkay u dhisantaha dhaliil ka qabi jirnay. Hadda waxaa noo soo kordhiyey midkiiyaan diidanahayna lacagna naga qaada, adikaan idii imid oo idii shaqaynaa nale shan isbaarana ee u taallo. Waxyaabaha oo lala yaabay ka mid tahay.
Aad iyo
Waaba noo shaqaynayaa, hadduu noo shaqaynaa ay sax tahay, isbaaradii Hirshabeelle intuu ku duulo meesha kama qaado. Masaakiintan isbaara looma dhiga karo ma dhaho.
Magaalada amnigeeda ma sugo.
Magaalada amnigeeda ma sugo. Meel taleefon ayagiyaa waxay ku leeyihiin taleefanada ree hebelaa dhaca, qole heblaayaa dhici. Magaalo waxaan joognaa 10 siyaasi oo isdiidan ay joogto, nin walbana oo ku gabanaa meesha saxdaa lagu gabanaa waxay tahay Hirshabeelle aan diidana. Hirshabeelle adeerow, ninka diidan waxaan leenahay, hadday dhabkaa tahay nin in adeerka ahaa meesha Hirshabeellada joogay soo dil, aan ogaane wax caqiida hadday yihiin lagu kala tago.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Barre Carabow oo aragtidiisa nagala wadaagay dhibaatada ka taagan Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.